Ma ku guulaysan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ballanqaadkiisii ahaa in gobollada bariga inuu nabad ka dhigo? Maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xidhan muxuu Firdhiya u haystaa? Maxaa xal u noqonaya haddii madaxweynaha Somaliland uu isagu sheegay in aanu shuruud ku xidhayn? Madaxweyne Deni oo isna la doonayo sidii Lafta Garan in la soo qabto ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa page-ka rasmiga ah ee Axmed Carab. Ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la filayaa in maalinimada beritoole uu soo gebagabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu gobollada bariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu isaga saraakiil fara badan ay ku maqnaayeen in uu beritoole soo gebagabeeyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayey dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka ah ee dega galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u guntaday arrinkaasi, isagoo uu weheliyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, ayaa la filayaa in maalinimada beritoole. Waxay tani hordhac u tahay dhowr casho ka hor maxaabiis ay iskala weedaarsadeen labada beelood ee halkaasi ay ku dagaalamaya. Waxaa laga filayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu heshiis iyo war cad uu ka soo saaro labada deegaan ee halkaasi ku dagaalamaya. Taliyaha ciidanka ee Nimcaan Gaxnuugna isna waxaa laga filayaa in ciidanka Somaliland ay ku sameeyaan hubdhigis dadka deegaankaasi ka soo jeeda. Madaxweyne Deni ayaa la dul fadhiyaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Soomaaliya ee federaalka ee uu maamulo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo qulqulaya Puntland. Puntland haddaba maxaa laga filayaa? Inkastoo madaxweynaha Puntland ee Deni isagu aanu u muuq sidii Lafta Gareen oo aanu mirigba lasoo qaban karayn, haddana waxaa jira caqabado ballaadhan oo isna ku furan madaxweyne Deni. Inkastoo uu heshiis iyo beelo adag uu Deni uu dhex taagan yahay, haddana Lafta Gareen ayaa tusaale cad u noqday in madax Soomaali lasoo qabto isla markaana xukun la saarayo. Firdhiye maxaa isaga xal u noqonaya? Madaxweynaha Somaliland oo maanta soo jeediyey khudbadiisii dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka uu ka hor akhrinayay ayuu ku sheegay in aanu wax shuruuda aanu ku xidheen si laysku kala weydaariyo maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo magaalada Laascaanood. Firdhiye waxa uu isagu doonayaa in badh laga siiyo deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo wakhtiguu dagaalku socday uu dagaallo badan uu ku soo qaaday. Qodobka labaad, Deni waxa uu doonayaa inuu shuruud cad ugu samaysto inay Somaliland ay uu ka madax bannaanaado maamulkaas isagoo hadda ka taliyo. Ilaa hadda ma cadda dhankaas iyo Firdhiye inuu isaguna sidan oo kale uu samayn doono uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey oo ahaa in nabad waarta lagu kala qaado doono. Wixii waree ka soo kordhaa kala soco page-ka Axmed Carab.